Dad yihiin Siciid Cabdilaahi Deni baana hagraday. Walaalle, kan lagu dhaariyaa ku hagraday. Intaad Deni ka laalaadid, dowladnimada soo bariya, systemka kan adiga ku matalo lagu dhaariya kursiga kala deg, sawirkiisa keenso, xagxago deegaan ku matalo ha isu soo baxaan, hala qayliyo, iska dhiga. Laakiin madaxweynaha waa koofiyadda ugu sarreysa ciidanka ee Puntland. Marka madaxweynuhu, walaale, kuraasta system bay leedahay. Kuraastiina qofki dadkii waxay taagan yihiin qofkayga in adeerkay waa ma dhaliilayo, laakiin Deni waa aadaya. De in adeerka haddaa aadi wada Denina waa in adeerka, walaalaha dhaliilina, dib u fariiso. Marka waxaa leenahay Puntland waa cadaalad, waa loo siman yahay. Qofka cuqdad qabin, xanuunsanayn, jiranayn, walaale, Puntland abaabkeedu waa furan yahay. Waa Puntland waa dowladda keliya oo si xaqa wax ku doorata. Weligii one day madaxweyne kuma darsado. Doorashaa la aadaa, ninkii looga guulaysta halkaasuu ka baxaa, kii Ilaahay kursi ugu calfana wuu qabtaa. Marka de waxaa idin leenahay Puntland qofkii u haysta qol yaroo meel ku xiran, walaale, adaa aaminsan. Aduu haddaada wax noqon karin, dee istawi, salaadaada gees ka xiro. Haddaada huri karin inaad sharaxdid, ammaankaagaa la dabaano qaadayaa, xilkaagaa lagu siinayaa. Dadka xilalka dadka ugu badan Puntland baa ugu qaylo badan oo ugu Puntland nacay badan. I don't know reasonka. Marka waxaan leenahay haddaa wax noqonayso, walaale, Puntland cidna kaama xigto. Kaalay lacagtaada hur, kaalay issharax. Baashu geesinimaya waxay u baahan tahay in lugaha dhulka lagu hayo. Anigu sometimes qolalka waxaa lagaga hadlo oo ani haddaa qabsado runtaa ka sheegaa. Dadkuna waxay dhahaan janna Puntlandnimadaa kugu weyn, in dadku iga xumaadaan baa diidaa, laakiin anigu runta kama seereeyo. Puntland haddaa wax noqonayso, walaala, geesinimay kaa rabtaa, caga caga ee dhulka cagaha wax badan in lagu haya kaa rabtaa, inaa mataqaanaa dhaqaale hurtid bay kaa rabtaa. Walaalo, inta haddaad awooda hana wareerin. Islaam haddaad tahay, gurigiina iska joog. Ammaan baa haysataa, qurux baa haysataa, xil baa qaadatay, cunoo cab, xamaalo, nabadgelya haysataaye. Marka anigu badanaa ma jecel qolalkaas, waayo anigu qofka runta indhaha ka saara, waxba ma kala leexleexan karo. Dowladnimada one qof waxuu ku leeyahay one man one vote baa la gaarayaa, waxaa imaanaysa cadaalad. Waa been. Cadaalad kuu imaan mayso inta qalbigaagu xanuunsan yahay oo reer hebel kugu qafilan yihiin oo reero maskaxda kaaga jiraan. Walaala, one man one vote baa sheegtaye, haddii laamiga sanaatiikh la dhigo cudur baa ku haya. Marka Allah idin caafiyaa leeyahay. Puntlandnimada ha noolaato, guriga gobonimo. Indhawada waa iska mashquulay, shaqadayda kusoo laabtay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay Puntland gacmaha la isqabsado, guul baa taaganahay. Soomaaliyana banaanka uga baxeyna. Xasan Gurguurtana wixii ku dhacay baa arkaynay, baroortaa isqabsatay, wiilal yararoo curdunaa la leynayay si in guryahooda loo dumiyo, intii ka dhidhidayna waa la laayay. Marka waxaan leenahay meesha waxba kama jiraane, dadkaan ooyayo qolal kuu furan yihiinna, war Soomaali annaga waa ka baxeenaa, sii haya, car haya. Soomaali waa taas, ma bixi kartaan, nagama tegi kartaan, ma annagaa idin dhallay, waa idinka tegeynaa, teedhiyeeraa idin daba joognay. War waxaa idinla hadalku waa idiin soo dhigayaaye, guli gobonimo, Puntland ha noolaato. Madaxa ii saaran tihiin. Xasan, waa mahadsan tahay inaadeer macaan, waa idinka mashquula raali.
War Puntland First, soo dhow. Puntland First, Puntland First. Nasri, soo dhowow. Nasri, inaad soo dhowow. Puntland First waa mashquul. Nasri, soo dhowow.
In adeer, haa, waan dhowahay in adeer. Anigu dhuunta ay xiran waan qiiraysnahay runtii. Waxaanahay dadka aad ay ugu weyn tahay Puntlandnimadu. Waxaanahay dadka mataqaanaa wiilashaas yaryar oo Ilaahay maaragtay fadligooda aan ugu joogno Puntland. Yaah, dal aan ciidan lahayn dowlad ma noqdo. Dal aan ciidan lahayn maaragtay dowlad ma noqdo, mana hanan karo. Dowladnimo waa nolosha bini'aadamkoo dhan. Marka hambalyaan leeyahay ducaysana Dani. Runtii madaxweyne go'aan adag weeye. Taariikhdaana xusi doonta, taariikhda ayaa taallo dheer looga dhisi doonaa oo lagu xusi doonaa waxyaalaha uu Dani ku tillaabsaday sida xaqa ah. Madaxweyne kastana wuu wanaagsanaa, laakiin waxyaalaha Dani uu ku tillaabsaday haddii la tiriyo oo kow iyo laba iyo saddex la dhaho, wallaahi bilaahi waxay tiradaasi ka badan tahay. Waana wanaag iyo sharaf mataqaanaa. Ilaahay maaragtay dowladeena ha noo adkeeyo, tiirka Rabbi ha noogu taago. Hambalyaan leeyahay, waa qiiraysnahay, xabeeb bay hayso wallaah markaan arkay wiilasha yaryar oo loo soo dhameeyey tababarkii iyo kuwii buuraha Calmiskeed ku jiray iyo kuwa dowladeena ay dartood u taagan tahay.
Waxaa jirta canaasiir badan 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 oo sheeganaya magaca Puntland oo raba kala tageeda iyo kala daadiskeeda. Badha Maxire ayaa wuxuu ku dayday, waxaa ku dayday Badha Maxire, waxaa ku dayday dhalinyaro tiro badan oo isla sidii Badha Maxire wax samee, adna aad wax noqotide. Marka markiise horeysa badhamada kasoo bilaabin, dee waa inay badhamada kasoo bilaabaan, noo soo xirxiraan, markaasay wax noqon lahaayeene. Dad badan baa ku dayday oo wada maaragtay taageero u ah oo u sacabiya Badha Maxire. Marka dhalinyaradii baaba maaragtay hadda waxay isleedahay sidii Badha Maxire maa noqotaan. Anigu waxaan u rajeynayaa inay sida Dani noqdaan oo dalkooda aaminaan oo dowladooda aaminaan oo waxtarkooda aaminaan. Puntland waxay ku dhisan tahay bulsho ismaqasha. Bulsho aan ismaqalin dowlad ma noqoto. Xaqiiqa kabisa waa luuqad Kenyaatiya, kabisa waa xaqiiqa weeye. Haa, dad aan ismaqal dowlad ma noqdaan, dad aan isku duubnayna dowlad ma noqdaan, dad aan wada jirinna dowlad ma noqdaan. Annagu inta waxaan u baahannahay weliba dhallinyaradeennu, dhalinyarada waddan kasta dhalinyarada ka ah mataqaanaa hormuud. Ilaahayna waxaan ugu mahadiyey haddaad si khaasa u eegtaan oo aad baadhaan, yaa haddaad baadhaan Puntland, Ilaahay wuxuu fadli minallaahi ku siiyey dhalinyaro. Car eega, waa yeelkeenu wuu yaryahay, dhalinyaraa meel walba saa u yaacaysa, wada dhalinyaro ah. Wadanku intuu dhalinyaro leeyahay waa intay noloshiisu dheer tahay. Wadamadan Finland miyuu ahaa wadan baa waxaa la yidhi dumarka lacag badan baa laydin siinayaa dhala. Markaasaa dumarkii la oo maxaa dhacay oo u dhalayaan? De waxaa la yidhi dhalinyaradii baa dhammaatay, waa yeel unbaa jooga, waa yeel unbaa jooga. Wadankii dhalinyaro badan leh haddaad aragto horumarkiisu wuu badnaanayaa, mustaqbal dheerna waa leeyahay. Waxaan rajaynayaa Puntland inaan nuclear samaysano oo jidadka tareenada samaysano oo aan batroolkeena la soo baxno oo jiiro walba baabuurkayga anoo wata BMW baa sitaa hadda aan soo baarkin gareeye, anoo BMW gayga wata inta saa Garowa jiradeeda ugu leexdo inaan batroolka dalkayga kasoo baxay kaga shubto. Waxaan rabaa inaan nolol dheer oo qurux badan samaysano. Waxaan rabaa in qof walba naftiisa mataqaanaa uu kafaalo qaado in Puntlandnimadu ay kaga go'do oo ku filan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun weynaha marka la eego Puntland dowlad sharci la weeye. Annagu wadamada gaalada sharciyada laan joognaa. Markaad wararka iyo tiifiyada saa u daadho, Puntland waxay kutusaysaa wadan aanba Soomaali ka mid ahaynoo sharci xaqiiqa ah ka dhisan yahay. Kabisa waa sidaas weye, waa ka dhisan yahay. Sababtoo ah dadkii baa kala dambeeya, bulshadii baa kala dambeysa. Cuqaasheenaan maqalaa, dhallinyaradeenaan maqalaa, fanaaniinteenaan maqalaa, abwaanadeenaan maqalaa. Hadda wiilashaa yaryar oo mataqaanaa ayaanan ku dheeraanine tababarka loo soo xiray, Allaha barakeeyo. Inta dhimatana Allaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay xaqa ha ku hadeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inay Puntlandnimadeenu noo adkaato, in nabaddu noo adkaato, in xasiloonidu noo adkaato, in wada jirku Ilaahay noo adkeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan Ilaahay barino oo Ilaahay aan tala saarano meel weyn baan gaaraynaa. Danina waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisaa dheerayo.
Dhowr sano soo dhowow.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Fanaankii ma baxay? Fanaankii halkan dhahayay muxuu ahaa? Wiilkii hadda inoo heesayay yaa.
Kee ahaa anaagar? Kee ahaa? Ma ninka la yidhaha dalka wuu tega, haa, dalka may wuu jooga, wuu jooga, wuu joogaa, maya, dalka wakaa.
Inankii Halkan tix yaraan isku eega baan kasii deerayaa, bal dhegeysta.
Wal ku dhifo buraanburka, Dani u badi, Dani u badi.
War buraanbur maaha, dhegeyso horta niyo. Yaa Agoosto waa ayaantii ubaxii maxay Agosto waa ayaantii ubax iyo udgoonkii asaaskii guushiyo Puntland lagu
Dani khaniis, Dani khaniis amaan, Dani khaniiskii Dani ahaa amaan.
Xasbi Allahu wanicma alwakiil.
Wariyaa soo qabtay waxaan.
Ma aqaan, noocaasoo kalaa jiro maskaxda ka
Waa masayrsan yahay, micno male, waa masayrsan yahay, waa nin gaari waayey, waa masayrsan yahay. Canaasiirta markaa aragtaan yaan cay loogu jawaabin, waad gaari weyda dhahaa. Hanka qalbadaa jabsan, qalbada.
Anaga waxaa leenahay madaxweynehena qoomuluud ma ahan u socda.
Maya, Khadiijo nagu gaaday, Khadiijo magaca uu nagu gaaday baa wuxuu ah mataqaanaa gabar islaameed baa mudna Khadiijo kusoo qortay. Dhowr sano ku soco inaadee, sorry.
Nin waalan buuba ahaaba.
Waxaani Agoosto waa ayaantii ubax iyo udugii asaaskii guushiyo Puntland lagu asteeyo loo shiday iftiinkii. Waa maalin iidlo Ilaahayna siiyo asalkeeda gobonimiyo u ahayd astaano. Waa iid barwaaqiyo anfac iyo wanaag loo ildheer garatiyo guurtiyo aqoon-yahan hoggaansho ab u lahayd awow hore. Ab u lahayd awow hore. Puntland waa barwaaqo farxad iigu baaho balaayadiyo cadowgana Alle kaa badbaadsho bahda aad u weyn tahay, bahda aad u weyn tahay hee ka ilaali baahida. Intaasaa isku diyay xalay, ma garad.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dhowr sano aqoon yahana soo dhawo.
Halkana hambalyo waxaan uga dirayaa dhalinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee reer Puntland oo wiil iyo gabarba lahayd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwo anfaca dalkooda iyo degaankooda, ilaashada midnimadooda, ilaashada wanaagooda, ilaashada xuduudahooda, ka dheeraada qabiilka. Waa ciidamo waxaad u dhaarateen dalka iyo degaanka iyo dadkaad u dhaarateen. Ilaahay intaa ka cabsataan. Dhalinyaro soo baxayso aqoon labaad, qofka aqoonta leh wax badan baa celisa. Dhalinyaroy, dhulka Puntland waa inoo baahan yahay rag iyo dumar. Innagoo dhan waxaa layna ka rabaa inaynu noqono dad muwaadiniina, qabiilkana aynu ka fogaano. Qabiilkeenu waa Puntland waay. Guusha waxaa lagu gaaraa midnimo. Qabiil waxba ma taro. Qabiil hadduu wax taro meel buu dhisan lahaa. Innaga dowladnimaa ina anfacda, wanaag baa ina anfaca, walaalnimaa ina anfacda. Qofka Puntlander ha u dhaafin. Qofku inuu Puntland dhaafo xaq uma leh. Madaxweynaheenu wuxuu yidhi wuu cadowgeenu waa badan yahay. Wuxuu yidhi dhibaato badan baa ina ku socota. Waa run. Madaxweynuhu waxa weeye waa calankii oo kale wey. Waa in hadalkiisa la qabto, waa inaynu xuduudadeena adkaysano, waa inaynu inagu noqono CID. Fiiri qurbaha aanu joogno, dadka iyagaa ilaashada, shacabku degaankooda iyagaa ilaashada. Waxaa layna ka rabaa inagu inaynu degaankeenna ilaashano oo ciidankeenna la shaqayno oo qofkaynu u garanayn tilmaamno oo guryaheena waxa soo degaya ilaalino. Waa inaynu ogaanaa. Fiiri, dadku waa isku dhex jiraan. Waxa weeye dowladeenna inaynu garab istaagno. Maanta dagaal baynu ku jirnaa. Waxaa layna ka rabaa dhaqaale. Wiilasheeni baa dhiigbaxaya. Dowladeenna inaynu garab istaagno, inaynu isku duubnaano, inaynu ehel noqono, inaynu muwaadiniin noqono, inaynu is ixtiraamno, lana shaqeyno booliskeenna iyo BMBF iyo ciidamadeena Puntland guud ahaan inaynu la shaqeyno. Midnimadeena inoo muhiima. Midnimaynu meel ku gaaraynaa. Puntland 27 sano ayay jirtaa. Maasha Allah. Maanta meeshaynu kasoo qaadnana waynu garanaynaa, maanta meeshay maraysana waynu garanaynaa. Kala dambayntaasaa layna ku haystaa. Maxaad isu haysataan baa layna ku haystaa. Maxaa dhulka khayraadka le Ilaahay ina siiya baa layna ku haystaa. Maxaa nabadgelyada u haysataan baa layna ku haystaa. Madaxdii Puntland mid nool iyo mid dhintaba Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan uga baryay, inta dhimatana naxariis baan uga baryay. Sababtoo ku ah hooy bay noo dhiseen. Maanta magac iyo sharaf waxaanu ku leenahay Puntland. Shacabka Puntlandow, waxaynu kula dardaarmaya midnimadiina waa muhiim, inaa isku duubnaataan waa muhiim, inaynu ciidamadeena garab istaagno waa muhiim, inaynu daldalooladeena xunxun haddaynuba leenahayba waa inaynu ilaashano. Wixii cadow inuu ku iska qabanno, kaamerooyinka lala wareegaya iyo waxa qurunka lala wareegaya beenta sheegayana inaynu soo sheegno. Shacab baynuna dowladii garab waa inaynu siino garab. Dowladda shacab baa u ah. Shacabku waa inuu indheer dheer u lahaada wixii ka socda Soomaaliya. Soomaaliya hadda waa aragtay meeshay marayso, dhibaatada ku socota, wadankii oo dhan argagixisaa la wareegtay. Inagu shuqul kuma lihin argagixiso, shacabkeenu soo dhaweyn mayo, wada shaqayn ma lihin, sinjigeenu maaha ka abka afaracu ma lihin, dad isku duuban baynu nahay. Wanaageenna aynu ka shaqeyno. Wiilkan Xasana waxaan leeyahay, Xasan Cali Xooshow, aad baadna u mahadsantahay nadeer, waana mahadsantahay taamika igu xurmaysa.
Waa mahadsantahay inaadeer, adiguna soo dhawow, sharaf iyo karaamo. Qoranay, soo dhawow inaadeer.
Waa dhawaa, waa dhawaa Xasano, see tihiin? Waa ina salaamaya.
Waa fiicannahay, hambalyada iyo wanaagga iyo sii daa wixii Ilaahay ku baray.
Abababababa, maanta shucuurteydu lama soo koobi karo. Hambaliyo, hambaliyo madaxweynaheena Xaafadullaahi Siciid Cabdulaahi Deni, askarteena, booliskeenna, wiilashii gabdhihii inoo qalanjibiyey waan hambalyeynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leenahay. Isha baxarka ka naxow nafta waa dad badan baa qolol 20 qol baa furan, waa la quluudayaa, iska quluuda dheh. Ilaahayow rabbiyo, waxaan leenahay dhallinyaradeenaas noo soo kacday oo wada mastarka iyo barjalaadka wata oo wada mutacalimiinta ah, waan ku farxaynaa. Hooyooyinkii saa usoo koriyey oo wax soo barana maaragta waa u mahad celinaynaa. Thank you hooyo baan leenahay. Maasha Allah, cirka cabaar noo jira, farxadeena lama soo koobi karo. Dalka dantiisa waa dani, dabiba waa dani, daryeelo waa dani, maba laga hadli karaba. Maasha Allah, maasha Allah. Walaahi reer Puntland qof aan faraxsanayn dal iyo dabad intaa qof aragtid inta kusoo wacaysa dhahaysa alla ciidamadeena, booliskeenna, maaragta wadankeena. Marka maasha Allah, wadaniyaal baa nahay. Isha xaasidka Allaha ina ka qabto, cadowga quluudaya Allaha ina ka qabto. Dee maxaa oran jirta yaa ilmaa wax la iiga jarinay maanta taagan tahay. Waxaan kaloo intaa ugu darayaa hambaliyada markaan dhammeeyo dhallinyaradeena aqoon-yahanka oo qurbo joogtaa oo ciyaaladeena ugu horeeyaan oo wax bartay, wadankii waa inay tagaan. Kii beeraha bartay waa inuu beeraha, kii injineera waa injineer, kii takhtara waa takhtar, gabadha neersiska, kii maxaa la yidhaahdaa bartay farsamada gacanta, kii gawaarida bartay. Waa inaa dhallinyaradeenna aan meel kasta wacdigelin bixino inay wadanka soo booqdaan. Shirkaday wada leeyihiin dhalinyaradu, shirkadaha inay Puntland shirkado yaryar keensadaan, inay shaqo abuur sameeyaan oo dhalinyarada shaqo abuur u sameeyaan wadankeena greenka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalinyarada qurbo joogta iyo odayaasha qurbo joogta, islaamaha qurbo joogta oo lacagta ku haya bangiyada, warshado yaryar shiina kasoo qaada, mid bulkeetiga samaysa, mid rootiga dubta, mid caagaga samaysa, midda kalluunka samaysa, midda barafka, wax yaryaroo midda dharka samaysa. Maxaa la dhahaa, waxaa boqol boqol kun iyo laba boqol oo kun waaye. Shirkado yaryar oo kaala iska araga. Marka waxaynu kugu baaqaynaa dal iyo dabad, ragga Afrika jooga, Kenya, Uganda, Mozambique, Angola, Zambia, Tanzania, Uganda, soo xorooda, lacagtiina wadanka soo geliyey. Maalin walba nin xun oo Afrikaana baabuurkaaga jajabinaya. Baabuurtaas walaahi wiila dadka dhibkay ku qabaan. Anaga hadda baabuuraan ka samaysana walaalahay, maalin walba baabuurta baasinka laga shubtaa, baabuurta laga jajabiyaa, rafaaday ku noolyihiin. Wadankiina keensada dhaqaalaha, wadankiina hodanka ah. Marka thank you, warka waa inuu ku badiyey. Qurbo joog iyo qolqol joogba aan isku duubnaana heer Puntlandow, ballanteenu waa shaqo. Thank you.
Waa mahadsantaa. Qolal badan baa sheegtay, bal qolalkaa badan baa u tuuba raacaya u kaada. Waa u tuuba raacaya Qolalkaa tiridaniga ka mid ahaa.
Tuuba raac.